Aad iyo aad unaad baan idiin salaamayaa. Waxaa iga dambaysa Farxiyo Cabsiiye, caruusad Farxiyo Cabsiiye iyo Master Chris Ibnu Khaniis.
Oo wiil ma deyn. Aakhirkii gaalkaa foosha xun bay keentay. Chris baa la yidhaa gacanta abeeso.
Duni waxaynu joognaa slave-ka keliya ee addoonsigu ku socdee la haystaa ay naagta Soomaaliyadda a tahay baynu joognaa maanta. Guurkeeda xor ma aha, farxaddeeda xor uma aha.
Warhee dhahaya, Farxiyo Cabsiye shalaytoo la guurstaan maqlay. Anigu naag la qabay bay ii ahaydba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daawo doontaan. Ugu horreynba, si aad update-keenu u socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa wax kastoo social media ka socdo saa u ogaatay, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay wadadii 200,000 haynaa. Marka come on guys, 200 deg deg inaan ku gaarnaa rajeynayna. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalka isaga horta muuqaalkeen habeen waxaa leeyahay habeen wanaagsan. Waxaa ku fiiri doonaa arrinta hadda la taagan social media sito, maadaama aniga waxyaabaha ka hadlo ay yihiin wax hadda taagan. Haddaba social media waxaa haysto Farxiye Cabsiye kadib markii ay guursatay nin cadaan ah. Farxiye Cabsiye before ninkan horta dad badana eedeyn jiray oo dhihi jiray waxay tahaa oo sheeka ka qabnaa. Haddaba Farxiye waa guursatay. Waxa ayna guursatay nin cadaan ah ayay guursatay. Ninkii durbadiiba farta lagu goday. Dad baa inta gogolaha galay ninkii magaciisa raadiyey. Markaas waxay leeyihin waxaa soo ogaanay in ninkan uu yahay nin aad diinta muslimka aan haysan, isla markaasina haysto dadkan Yahuudda loo yaqaana. Subxaan Allah, horta waa yaab. Qofka biniaadamka eedeynaysa waxaa loo baahan yahay caddeyn buuxda in loo baahan yahay. Farxiyo Cabsiyena dee hadday guursanayso, kolley nafteeda ayadaa leh, qofkeedta ku aamini kartaa, qofkee doontay guursan kartaa. 24-ka saac lasoo dhaaf social media waxaa lagu hadalhayaa ninka ay guursatay oo ah nin cadaan ah. Magaciisa sida saxda ma garanayo, muuqaalada aan ka daari doonaad fiirsa doontiin, waa yaabaysaan. Waxaa lagu dhagan yahay keliya Farxiyo Cabsiye. Farxiyo Cabsiye before ninkan horta waa lagu dhaganaa jiray oo ayada qudheeda la haysan jiray, balse haatan ninkay guursataa waxaa laleeyahay nin diiniyan diinta haysta ma ah. Wiilkan wuxuu kusoo qoray Facebooka qoraal ah. Waxa uu dhahay: "Farxiyo Cabsiiyey naagtan haliska ilaaliyo, waxaa soo dirsatay gaalo si ay iskugu dirto dumarkeena iyo raggeena. Ujeedkeedu waxay tahay inay Soomaali dabar go'do. Soomaali nacaybka ee ka sheekeyso waxaa si fool xun ula soo dhaqmay nin gaal ah. Dalkaasi bay doonaysaa inay gabdhaheenu guursadaan." Horta ninkan kuley fartaa ku godan, ninkan lawada haysto ee dadka qaar ay leeyihiin goglaha galnay, magaciisa soo saarnay. Koley guurka ajnabi dhibkaasuu leeyahay. Maalinta ajnabi guursatid adiga dhan lagaa shakinaabo. Inkastoo gabdho Soomaaliya ee jiraan ajnabi guursada, laakiin ajaanibtaasi sunnadii ka muuqato, dad khamiis wato dukanaya waa kuwaas farta ma lagu fiiqi karo. Laakiin tan in farta lagu fiiqo koley ma aqaan sababta. Gabadhana difaacayso, gabadhan waxay leedahay waa qaldantihiin 100%. Kahor intaad daawan dadka keena ninka informationkiisa, ila daawada gabadhan oo difaac u ah qoftii Farxiye Cabsiye.
Duni waxaynu joognaa slave-ka keliya ee addoonsigu ku socdee la haystaa ay naagta Soomaaliyadda a tahay baynu joognaa maanta. Guurkeeda xor ma aha, farxaddeeda xor uma aha. Waa inay Cabdiqasaare daba taagnaato miyaa? Haddaynan isaga guursanayn oo qalad bay gashay, jid bay jeexday. Dadkan Xaawiya Aadan baa wada dhalay. Dadkan Farxiyo Cabsiya kusoo shamuumay guurkeedii hareeraha haystow, waxaana ku idhi Farxiyo miisaankeeda nin Soomaaliya ma garanaya iyo qiimaheeda mana qaadi karo. Farxaddeedana iyadaa u tashatay, waa naag wax baratay oo tashatay, maaha naag ka daba niikisan nin tiisa eegta. Farxiyo, guurkaagu guur khayr, gurigaaguna guri nagiga calo. Guulayso baan kuleeyahay goor walba. Ilaahay waxaan kaaga baryay adduun iyo aakhiraba midaad isdugsataan oo isugu heshataan Allaha kaaga dhigo. Inta ka xunay xaasidiinta, naagta qoyan, naagta baahsan la yidhaahday, talada iyo caqligu waa ka baahday, ee isu taqaana adduunka in loo keenay Cabdiqasaare, taasay adigu aday ku taallaa walaalo. Adiyo adigii keliya waxaan ku oran lahaa orodoo isxoree. Adduunkan aad maanta joogtid waa sooma noqoto. Orodoo nin uun haddaba niikina jaariyad yahay oo adoo daalan aakhiraha u goosanin. Berri marka geeridu kuu timaado, sidaad ilmihiisii fagna ugu riixayso, xubnuhu kusoo xaqluhu kusoo wada goteenoo aad isku wada dhex daadato, naasoo caloosha ku dul fuulana, caloosha jilbaha ku fuushaye, naa orodoo jiim aado, farxadaada ka taliyo, ninku qiimeeye raadso. Intaad mid ku bahdilayo ku abayuusaya aad habeen iyo maalin u xiiqsantood gabadh kale u xagxaganaysid. Guulayso goob walba iyo goor kasta. Farxiyo, guurkaagu guur khayr, gurigaagu gurinagi. Waxaan ku dusha waxaad ku qaadiya doolar waayi mayside. Isha doqontu kaa dedan iyo tadulaystuhuba waxaa layska qaadaa. Naa gabadh walayba xoru dhala noqo oo xaraga tallaabso oo yaan laguu talina isu tali.
Xaggaad ku aragtay saacadda dunidan qarnigan baa la haystayaalnay? Naagaha Soomaalida free bay u baahan yihin wallahi. Freedom speech maba haysanoba. Naag Soomaali baa u baahan in la xoreeyo.
Ka hor inta u gudagelin muuqaalada kale iyo dad kale, ninkan isaga nin islaama ma aha oo information ka keena, magaciisa keenay. Gabadha hadda hadlaysa u jawaabaya, waxay dhahday Cabdiqasaar inay guursato faa'iido maaha. War ajnabi waa la guursan karaa, laakiin ragga cayn Cabdiqasaarada aad sheegaysa aabbaha yuu yahay? Macnaha aabbaha Ethiopian miya mase aabbaha American waay? Fiiri, gabdhaha Soomaalida ee caynaya ragga Soomaalida ha ogaadaan, haddaa nin ragga caysid Soomaali ah, ina aabbaha cays. Waxay la daawatay marka dadka ugu badnaa oo Farxiyo Cabsiye ku dhagan oo leh ninkaasi caddeyntiisa haynaa, waa nin kasoo jeeda wadankaas, wadankaas waa nin haysto diintaas, diintaas ayay leeyihiin. Diinta uu haysto waa diinta ila daawada.
Aad iyo aad waraad baan idiin salaamayaa. Waxaa iga dambaysa Farxiyo Cabsiiye, caruusad Farxiyo Cabsiiye iyo Master Chris ibnu Khaniis ibnu Farakh. Waa gaal gaaldhaliya inankii Talyaaniga, waa farakh khansiirka iyo hilib doofaarka iyo maaragtay hilibka eyda cuna wey. Waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii sharafta lahaa iyo gabdhihii gurigooda laga dumiyey, kuwii gurigooda laga dumiyey ay Farxiya dumisay. Waxaan rabaa halkaan inaan kala hadlo, fariin uga diro. See dareemayaan maanta? Farxiya wiilkaasay keentay quruxda badan. Wiilkaasu waa gaal, Chris baa la yidhaahdaa, aabihiisna waa khaniis, khansiirkuu cunaa. Waddadaasay Farxiya inii waday. Haddaa ku farxi lahaydeen iyo haddaa ka nixi lahaydeen, Farxiya wataa maanta buuryada waxay u jaqaysaa Master Chris oo khaniisa, aabihiisna khaniis yahay. Marka iyadu soo khaniisad noqon mayso? Khaniisad bay noqonaysaa, weliba khaniisad weynaatay wey. Wax la qarinayaa ma jiraan. Gabadhaasu shiikh ma dhaafin oo shariif ma dhaafin oo ugaas ma dhaafin say ragga Soomaaliyeed u caayaysa, oo kuwa masaajidada ku jira mu'adimiinta ma dhaafin. Maxay ku caayaysa? Waa diinta iyo quruxda iyo sharafta iyo islaamnimada. Gabdhahay guryahooda dumisay ee ka caqli badisay maanta ma isdilayaan? Maanta maxaa u xala? Farxiyo Cabsiyaa tiri tala wanaagsan bay isiisay. Faarax, Faarax luga baasto waa baaster. Faarax, Faarax wax la soo dhawaysta maaha. Chris baa wax la soo dhawaystaa. Marka Chris oo khaniis ah oo khansiirka cuna oo hilib doofaarka cuna oo buuryo qaba baa wax la soo dhawaystaa, soo maaha? Dumarow, caqligiinu ha shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa dad sharaf leh. Umana qalmaan in waddo khaldan lagu hogaamiyo, umana qalmaan in maaragtay wax khaldan loo sheego, umana qalmaan in raggooda lagu diro, in walaalahood lagu diro, in ilmaadeertood lagu diro. Hadda kaasu muxuu noqonayaa? Kaa madaxa aamoodinin waana guskii muxuu u noqonayaa ee bidaarta weyn? Muxuu u qabanayaa? Waa khansiir ku cunaa, waa gaal gaal dhalay, waa khaniis, waa buuryo qab. Haye, laakiin wiilka Soomaaliga ah waa ku fahmayaa. Isku dhiig baa tihiin, isku diin baa tihiin, waa walaalkaa, waa inaabtiga, waa ina adeerkaa. Haye, dad dhalasho wadaagaa tihiin, laakiin kan meel iskama soo gashaan. Isku dhaqan ma tihidin, isku diin ma tihidin, isku dad ma tihidin, isku dadnimo ma tihidin. Farxiya waddadaasa inii falaysa. Aad waxaan uga xumahay gabdhihii ay guryahooda dumisay, ay wiilashooda iyo raggoodii ku dirtay. Baan aad uga xumahay maanta waxa ay dareemayaan. Usoo hambalyeeya, u hambalyeeya kuwii u sacabinayayow iyo kuwii ay guryahooda dumisayow iyo kuwii maaragtay ragga Soomaaliyeed caayayayow oo gruubka Farxiyo ahaa. U hambalyeeya, u hambalyeeya. Idinkuna iyadu Chris bay keentayna, idinkuna Joseph iyo Robertis iyo Antony iyo buryada u jaqadee, ilan dhaqankaasa inii wadaaye. Gabar walboo caqli badan u malayn mayo inay gabar kale oo saaqidada ama habar saaqidada ay wax ka dhegaysanayso. Habar saaqiday gabadhii wax ka dhegaysata dee waa dayuusad wey, waa dayuusad wey. Diintaa ku yar, waa qof diintu ku yar tahay. Farxiyo Cabsiya diin ma haysato, waa horey gaalowday, mar horey gaalowday. Marka gabdhow, Yaan guryihiina laydinka dumin, yaan raggiina laydinku dirin, yaan walaalihiin laydinku dirin. Haddii kale aakhirka saasaa inii damaynaysa inaa gaalkaa gaal ku dhalay Kriis oo kale oday weynaaday abuuryada u jaqdaan, aan saxarada iska dhaqin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War aad baan inii salaamayaa. Raggiina iyo walaalihiin iyo maaragtay guryihiina ku fara adayga. Anuu talaan ina siinaya, ku fara adayga. Si walbuu u foolxun yahay, si walbuu maaragtay u xanaaq badan yahay, si walbuu maaragtay, waa walaalkaa. Farxiyo Cabsiye maanta hadday noo keeni lahayd wiilna adeerkeeda Soomaaliya ama oday Soomaaliya oo diinta haysta, waa u hambalyayn lahayn. Laakiin maxay keentay? Kriis bay keentay, Kriis, Kriis oo khaansiirka cuna. Iyaduna khaansiirkay la cunaysaa, soo ma? Dee waa la cunaysaa. Haye, ku quus qaata gabdhow, ku quus qaata. Guryihiina ku fara adayga, ku fara adayga. Kuwii wax soo ceshan karana ha soo ceshteen, kuwii wax la soo noqon kara war wixii raggiini soo ceshta. Alle maxay gabar guri ka dumis! Alle maxay gabar guri ka dumis! Gabar reerkeedii dhaqanaysa maxay durbaan u tuntay? Markay banaanka geysana ay ku tiri: "Innii barii'un." Shaydaankaasaa yidhaahdaa: "Innii barii'un minka." Aad baan inii salaamayaa. Farxiyo Cabsiiye, hambalyo iyo bogaadin midna uma qalantid. Ilaahay naartii ha ku geeyaan kuleeyaanu.
Garaad iyo gar baan ku yeeshay baan ku yidhi. Say noo caayayso, oday ma diin, oo waayeel ma diin, oo macallin ma diin, oo shiikh ma diin, oo wiil ma diin. Aakhirkii gaalkaa foosha xun bay keentay. Chris baa la yidhaa. Gacanta abeesada aad mooddo inuu leeyahay, bidaartiisana aad mooddo daba doofaar. Buuriya qafka ah ee 80-ka jira aanu weligii saxaraha iska dhaqin. Barnaamij taxanaa ah baa bilaabmayba. Ragga Soomaaliyeed oo YouTube-ka kaale oo wallaahi oo la yidhaahdo "Chris, you don't clean his ass, Faarax is better." Did you hear me, guys? Koobka koofeega ahna waa usoo qaadanaya. Ina diina cinda Allahi alislaam. Yaa gaalada kii ugu foosha xumaa oo ugu qormuunaa.
Warhee dhahaya, Farxiyo Cabsiye shalayto la gurstaan maqlay. Anigu naag la qabay bay ahaydba, wallahi bilaah. Anigu waxaan u haysan jiray marwo oo maarata dee maasha Allah baan u haysan jiray, ilaa single bay ahaydba. Faaraxyaasha inta qabatay waxay ka dhigi jirta dee nag bay ka dhigi jirta caay inta loo dhaadhaamiyo. Sheekh iyo shaydaan waxay daysamaan naagtaas. Marka ugu yaraa wax keenayso wax fiican bay bal noo keentaba. Nin bidaarta halkaa tahay oo hal cadaana ku olin iyo hal madow, hal tinoo madow iyo hal cad tinoo cadaana kuma taal. Waa nin waa yeela ee ka dhamaato. Waay teeda kale, aniga nin cadaanka kan ugu fiican iyo kan Soomaaliya kan ugu xun, wallaahi bilahi talaa, 100 jeer waxaan qaadanaya kan Soomaalida ugu xun baan qaadanaya. Ma garatay? Dee isku mid ima aha. Waa jinsigayga, waa dhiiggayga, waa dhaqankayga, waa diintayda. Ma garatay? Meel alla meeshu istaagan aqaanaa. Yah, dad loogu dacwooduu leeyahay, abtirsiimuu qabaa. Bal ninkan gaalkay muxuu qabaa? Kaaga sii daran, dhegeyso. Cadaanka markuu ku gursanayo wuxuu ku leeyahay 50-gaaga la baxa, gurigaaga 50 la baxa, arooskan dhigayaa, guriga soo dhigo, ee maalinkaa casha kuu qaada, adiga next day cashadaada noo qaadaya. Yacni tartan baaba lagu jiraaba, 50-50 ahba aa guriga lagu joogaaba. Ama wax hayso ama hayso, haddaa ur leedahay, haddaad ur lahayn, haddaa xanuunsan, haddaadaan xanuunsanay, he doesn't care. 50-gaaga haddaa la imaan weyso, khalaas, gurigaa wuu dudumaya. Marka iyo Faarax lagu baasto oo arooskiisa baxsanaya oo gurigiisa baxsanaya oo dhahaya boqoradeydii meherkaagii baa lagu siinayaa, baxaan ku raadaaye. Ma garatay? Arooskaaga kabacdi guriga iyo fadhi, cuno, cabo, jeefo iyo cilaamo isku naahaadhama jannii naar baa wax laisku barbardhiga leh. Ya iga ilaali anugu Faarax lagu baasto, ninana Faarax ahaynba ninbaba uu kasaayibo. Marka Farxiyo Cabsiye marmahana soo cayn, Faaraxna ammaan noo sii. Annagaa rabno, annagaa ku qanacsan. Walaale macaanay, dee naga leexo.